Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Soo dhawaada walaalayaal. Aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Aad iyo aad. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaal barnaamijka inoo sheergaraya insha Allah biidnillahi alkariim. Dhammaantiin inoo sheergareeya barnaamijka, soona dhawaada insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaal, dhammaan soo dhawaada barnaamijkan inoo sheergareeya insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaynu ka hadli doonaa arrimo kolley xasaasi oo loo baahan yahay. Kolley waxa maanta taagan baynu ka hadlaynaa insha Allah. Markaa soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Liibaan walaalkay, aad soo dhawow walaal. Waxaa wadani walaal soo dhawow, dhammaan walaal soo dhawaada. Walaal soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada insha Allah biidnillahi alkariim. Xiriirta loo qiray mudnaanta. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad dhammaan walaal soo dhawaada. Waxaan insha Allah horta marka ugu horeysa waxaan idiin sheegayaa walaalkiin Cabdisalaan Gentleman wuxuu safar yaroo gaaban buu u baxay oo dalxiisa weliba, oo ay qola casuntay oo ay ku casuntay inuu raaco oo uu yacni wakti yar la soo qaato ilaa Isniinta insha Allah inuu khadka ka maqnaanayo siduu ii soo sheegay. Intaasaa jirta, intaasaan idinla socodsiinaya. Cabdisalaan Gentleman haddii Alla idmo wuxuu inaga maqnaanayaa ilaa Isniinta ayuu khadka ka maqnaanayaa. Marka taa waan idinla socodsiinayay. Wax dhibaataa ma qabo qofkii khadka ka waaya, qofkii garaaca ee WhatsAppkiisa iyo wixiisa ka garaaca uu ka maqan yahay khadka, wuxuuna ku maqnaanayaa ilaa Isniinta insha Allah biidnillahi alkariim. Wax dhibaataana ma qabo, si kalena khadka ugama maqnaan. Aad iyo aad dhammaantiin waan islaama. Marka intaasaan idinla socodsiinayay insha Allah. Wuxuu inaga maqnaanayaa ilaa Isniinta subaxnimada. Marka wixii ka dambeeya wuu inala joogaa, waqtigana wuu inala qaadan doonaa. Waxaa isweydiin leh, maxaan haddaba aan u soo galay oo aan khadkan u soo galay? Muhiimadda koowaad waxay tahay, horta barnaamijka walaal inoo sheergareeya dhammaantiin, sheer idhaahda, sii gudbiya, ku infeedgareeya asxaabtiina. Waxaan khadka u soo galay arrimo dhowr qodob oo muhiima oo u baahan in laga hadlo. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay, waxaa jirta xaalad ka taagan magaalada Muqdisho. Xaaladdaasi waxay u baahan tahay in la dul istaago, laga hadlo, la fahamsiiyo dadka. Waxaa jirta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay ganacsato ayaa kacday oo waxay yidhaahdeen waxaan lagu soo rogay cashuur aan, wacalaykum assalaam xabiibi ka dhan, cashuur waxaan lagu soo rogay bay yidhahdeen aan macquul ahayn. Dabeetana waxay yidhahdeen cashuurtaa maadaamana lagu soo rogay shaqa joojin baanu samaynaynaa, ganacsigaanu xidhaynaa, bakhaaradaanu xidhaynaa. Ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan kala wadaagayaa, haddii ay nimankaasi daacad yihiin, dowladdiina Xamar Muqdishoy la joogtaa, intay shir jaraa'id qabanayaan may dowladda la shiraan oo la dhigdhigaan oo yidhaahdaan waxaani socon mayso, taasina socon mayso, taasina socon mayso. Innagu wakti waynu ka baxnay. Horta social mediahan intuu inoo samaysmay, Cabdisaaq Gumaysdiid walaal aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad Cabdisaaq Gumaysdiid, waanan ku waayey, inaan ku helana waan jeclay insha Allah. Markaan khadka ka baxo haddaad ku jirto waad isoo wici kartaa. Waxaa jirta walaalayaal, inta ay sheekaa jirta laba sheeko oo isdul saaran oo u baahan in la fashiliyo.
Oo u baahan in la sheego. Labada sheeka waxay tahay ganacsigii baa la siyaasadaynayaa. Haddii bakhaara la xidho oo ganacsi la joojiyo, yaa ku dhibaataysan? Waxaa ku dhibaataysan ummadda Muqdisho ku nool baa ku dhibaataysan. Marka maadaamaanu mar kasta shacabkan u hadallo, dad Soomaaliyeed baa halkaa intay nagala soo hadlaan waxay idhahdaan, ma dowladdaad taageertaan? Dowladda ma taageerne ee waxaanu taageernaa shacabka Soomaaliyeed baanu u taaganay. Dowladdani way timi, mid kalena way iman doontaa, mid kalena way iman doontaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay aan mar kasta ku fekeraa shacabku muxuu u baahan yahay. Haddii ay daacad ka yihiin, hadday daacad ka yihiin ganacsatadu, yaanay bakhaara xidhine wasiir Beyle iyo dowladda ha la kulmaan, yaanay social media isugu yeedhin oo inay shir jaraa'id qabanine ha la garnaqsadaan. That's point. Waa qodob, waa qodob. Waxaa jira dadka waa la khaldaa Soomaalida. Innagu halkaaba dowlad iska dhig, cashuur baa lagugu soo rogay, nin ganacsadaa baa tahay, wax kale iska dhaafo, waxa kuu furan ood si toosa u arki kartaa dowladdii. Marka maxaad shir jaraa'id u qabanaysaa? Maxaad khalkhal u gelinaysaa magaalada Muqdisho? Maxaad dadka uga nixinaysaa? Hor fadhiisa dowladda, la hadal, waxaad tidhaahdaa cashuurtaasi istaahil maaha. Adduunka waxaa laga qaadaa 9 cashuurood, Soomaaliyana waxaa laga qaadaa 3 cashuurood. 2 cashuurood baa laga qaadi jiray, hal cashuur baa lagu daray. Cashuurtaa xaq baa loogu leeyay. Waxa weeye waa cashuurtii inay waxay iibiyaan laga qaadayey, ile waxbay iibiyaane. Midna waa waxay soo dejiyeen ee dowladdu ka qaadaysay. Okay, haddaanay xaq ahayn, anigu maxkamad ma ihi, Ibraahim baanay halkan aan idinkala hadlayaa, maxkamad ma ihi, ma odhanayo allahuma salli dowladdaa saxa 100%, laakiin ganacsatada Soomaaliyeed ee dadka u goodiyeysa way u goodiyayaan. Bakhaaradaanu xidhan, bakhaarada haddaad xidho dee islaan Muqdisho ku nool baa kiishka iibsan lahayd ee bariiska ahayd waayeysa. Ka tegi mayno annagu qodobkan ah inaannu mar walba dadkan u hadallo. Wax laga damqado waxaa waa goodin, way goodiyayaan, waxay ku leeyihin bakhaaradaanu xidhaynaa, ganacsigaanu joojinaynaa. Okay, haddaad joojiso hooyo Soomaaliyeed baa ku gaajoonaysa, guri baa raashin laga waayayaa. Marka maad la garnaqsatid oo dowladdu way kula joogtaaye, cidi kaama xigtee. Wasiir Beyle adoo ganacsadaa yaa kaa joojinaya? Waxaa la yidhi durbaanka maxaa loo tumaa haddaanay xeeladi ku jirin habeenkii? Marka waxaan dadka in la wareeriyo maaha. Sheekadan waxaa ku jirta waa ganacsi siyaasadaysan. Waanu ognay xildhibaano iyo ganacsato saaxiiba, waanu la soconnaa, halkanaanu kala soconnaa xildhibaano mucaarida oo dowladnimada mucaarid ku ah iyo sheeko Imaaraadku ka dambeeyo. Markii wax kale dowladda lagu ligligi waayey ayaa imika waxaa la bilaabay in ganacsatadii laga hor keeno. Sheekooyinka u baahan in la dul istaago oo aad looga hadlo oo aan caawa u soo galay waxaa ka mid a imaara meel kasta oo kale markay soo xidhay ayaa iminka waxa la soo bilaabay ganacsatadiiba waxay leeyihin bakhaaradaan xidhaynaa. Oo haddaad bakhaarada xidho yaa ku dhibaataysan? Waxaa ku dhibaataysan ummad shiciba oo masaakiina. Ummaddaas wax af ay ku hadlaan ma laha. Ummaddaasi waxay u baahan tahay dad u hadla, dad waxooda sheegay u baahan yihiin. Haddaba waxba magaalada Muqdisho, Axmed Nuur waa ku salaamay, waxba magaalada Muqdisho ha ka xidhina bakhaarada, waxba mudaaharaad ha samaynina. Garnaqsi haddaa ogoshihiin caalamka aynu ku noollay, geeska Afrika aynu ku noollay, allahuma salli calaa Maxamed, dunida saddexaad baynu ku noollay, bal sida cashuurta loo qaado, hadday dowladdu idinka gardarantayna shicibka usoo bandhiga, hadday dowladdu idinka gar leedayna cashuurta laydinku leeyahay bixiya. Waayo social mediahii baa isticmaalaysaan, waxa u yeedhanaysaan allahuma salli calaa Maxamed tviyadii, dabeetana waxaa odhanaysaan maanta laga bilaabo oo taariikhdu tahay waanu joojinay, bakhaaradaanu xidhaynaa. War bakhaarada xidhina, waxnaha xidhina.
Ilaahay ka yaaba, Rabbi ka yaaba. Koo 27 sannadood baa cashuur la'aan ku noolaydeen, 27 sannadood baa xaqdarre ku jirteen, 27 sannadood baa baadil ku jirteen. Maanta ummadda Soomaaliyeed rag baa u kacay, rag baa halkaa uga shaqaynaya. Laydinku eegan maayo dadkan, laydinku eegan maayo. Ilaahayna wuu idin arkaa, Ilaahay wuu idin arkaa ganacsatoy, Rabbi wuu idin arkaa. Waxa ummadda u kala xaqsooraana waa Ilaahay. Anigu waan iska hadlayaa, qof kale wuu iska hadli doonaa, mid kale wuu iska hadli doonaa, laakiin caadilku waa Ilaahay. Ilaahay baa idin arka, ka yaaba Ilaahay. Ilaahay intaa ka cabsataan, ummaddan ka daaya gilgilka. Dadkani dad dhibaataysan. Ummadda maanta Muqdisho ku nool baan waraystay, duruuftooda nololeed bay la dagaalamayaan. Ilaahu qarax miyaanu dhicin? Maya, muu dhicin. Dabeetana qof waliba uu kala hayaa. Marka ummadda noocaasa ee sidaa u halgamaysa noloshooda ha gelinina qiilqiil. Waa tijaarteen, waxaa ku tijaarteen been, waxaa ku tijaarteen cashuur la'aan, waxaa ku lacagaysateen wax walba. Yaa kaa cashuura? Raashin baad soo dejin jirtoo, dawo dhacday baad soo dejin jirtoo, raashin dhacay baad soo, yaa kaala xisaabtami jiray? Waa cidnaba. Maantaa lagu yidhi waar cashuurta noocaasa ku kordhi, waa xaq baa lagugu lahaaye. Ma garnaqsanaysid, telefishanaad isugu yeedhaysaa, shir jaraa'id baad qabanaysaa. Ummadduna waxay u qaadanaysaa, waxay ku leedahay dowladdii baa cashuur saayida keentay. May keenin, intii xaqa ahayd bay keentay. Haddaanay ahayn intii xaqa ahayd, ha garnaqsadaanoo intay soo fadhiistaan ha sheegtaan, ha sheegtaan oo ha yidhaahdaan intaa iyo intaa xaq naloo kuma laha, waa annagan dowladdii hor fadhinaa. Ma aha inay shicibka telefishanna ugu yeedhaan. Taasi waxaan kula hadlayaa, waxaanan baraarujinayaa shacabka Muqdisho ku noolay, indhahooda yaanay ku arkin dowladda ee ha ku arkaan dhiigmiiratada ganacsatada ah. Waa dhiigmiirato ganacsata ah magacooda waxaa la yidhaha dhiigmiiratada ganacsatada ah. Magacay doonan ha samaystaan, kuwa indhahooda ha ku arkaan, laakiin shicibku yaanay moodin hab dowladda laysugu kiciyaa jirta. Barnaamijkan ganacsi waa la siyaasadeeyey, cashuurdiidku wuu siyaasadeeyey. Cashuurdiidkii iyo dowladdiidkii ilmo Imaaraad baa isbiirsaday. Ilmo Imaaraad, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ilmo Imaaraad baa laydhaa, iyo cashuurdiidkiibaa isbiirsaday, dabeetana waa la siyaasadeeyey. Marka inaannu halkan ka sheegno oo aanu ku dhawaaqno cod dheer danbaa kaliftay. Awal waxba kamaanu sheegi jirin, kamaan hadli jirin, laakiin danta kaliftay waxay tahay wararka Xamar hoose iga soo gaadhayaa waxa weeye inay wada shireen qoladii qaran dowladdiidka ahayd iyo cashuurdiidkii. Waa laba qaran dumis, waa cashuurdiid iyo dowladdiid. Dowladdiidku waa ilmo Imaaraad, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkii, iyo cashuurdiidkii xaaraan kunaaxa ahaa ee 27-ka sannadood bilaashka ku noolaa. Marka wixii oo isbiirsaday ayaa kicin shacabkiiya samaynaya. Marka inaan shacabkayga Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee Muqdisho ku nool aanu halkan fariin u farno oo aanu la hadalno ummadda reer Muqdisho, meelaad joogtaanba fideogaa isgaadhsiiya. Barnaamijkani waa barnaamij siyaasadeed. Ganacsigu, ganacsatadu miyay kuu danayn jirtay? Ceelmacaan wax kala soo degaan, dekadda wax kala soo degaan, miyay kuu danayn jireen? Waxooda miyay wax kaa siin jireen? Inay kaa macaashaan mooyaane waa maya. Doqonnimada maanta dowladdaada lagugu dirayaa maxay tahay? Markaa doqonnimada dowladdaada lagugu dirayaa qofkan shicibka ee Muqdisho ku noolow ee lagu leeyahay bakhaaradii baa lagaa xidhay, dowladdii baa cashuurtii kicisay, dabeedna waa ku kaca dowladda. Maya, maya, ma dhacayso.
Ma dhacayso, ma dhacayso. Cilmi Haybe, walaal, maxaad ii sheegaysaa haddaan ku soo qabto? Marka waan ku soo qabanayaa, bal waxu sheeg ummadda. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, ganacsatadani waa xaaraan, xaaraan lagu daray intooda badan, intooda badan. Inta xalaasha quudata ee waxay ka ganacsato xitaa diinta waafajisa, ee aan laban laab iyo saddex laab iyo afar laab, sulus iyo rubuc aan dul fuulin, ee aan fiqiga waafajin, ee aan diinta waafajin, aad bay u tiro yartay, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad bay u tiro yar tahay inta diinta waafajisa. Inta culimmada u tagto tidhaahda, maxaa nagu xalaala, maxaa nagu xaaraana, waxaasaan keenay, waxaasaan ka macaasha, sheekhow siday diintu bannaynaysaa? Intaasi aad bay u tiro yar yihiin. Laakiin maxaa badan? Dawo dhacday buu soo qaadayaa, wuu og yahay inay dawadani dhacday, dabeetana dalkaasuu ka iibinayaa. Saliid dhacday buu soo qaadayaa, dalkaasuu ka iib, dan kama leh. Marka waxaan idiin sheegayaa, arrin baa la siyaasadaynayaa, waa ganacsi, waxa weeye ilmo Imaaraad iyo ilmo cashuur diid oo walaaloobay. Dabeetana dowladdana waxaa loogu talagalay in shicibka lagu kiciyo. Maya, ama bakhaarra xidha ama ha xidhina, faraj Ilaahay baa jira. Ilaahayna ummaddan il buu u furi doonaa. Ilma xaaraan ku naax, ama Boosaaso joog ama Hargeysa joog, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed gobol kastay joogaan ama Bakaaro joog, waxa weeye xaaraan bay ku naaxeen, xaaraan bay ku barareen, dawo dhacday, cunto dhacday, cashuur dhaaf. Kuwa meel kastoy haystaan ummadda Soomaliyeed, waxaan u sheegaya, meel kastoy haystaan wallaahi baanay waxba u kordhinayn ummadda Soomaaliyeed. In lagu dhawaaqo, laysla fahmo iyaga, in iyaga laysla fahmo. Horta maxaynu wax kale uga hadallaa intaanay siyaasiina qabsan ganacsatadan? Horta in meel la yska saaro oo la yidhaahdo, maxaad adigu keentaa, waxaad keentaa maxalaalba, imisaad ka macaashtaa, maxaad soo iibsataa? Dowladuhu waxay sameeyaan, qofku wuxuu wax soo siisto way yaqaanaan, wuxuu wax siiyana way yaqaanaan, cashuurta laga qaadana way yaqaanaan. Saddexdaa inagu midna ma naqaano. Intaa wuxuu wax ku soo iibsaday ma naqaano, cashuur laga qaaday ma naqaano, wuxuu wax sii siinayana ma naqaano. Bakhaar buu ku soo roganayaa, wuxuu odhanayaa maanta dollarkii baa kacay. Haye, shay uu $1 soo siistay buu $7 siinayaa, oo dollarku hadduu kacay maxaa $7 u gaadhsiisay? Marka waxaa walaal muhiima oo aan ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool halkan aan uga aada ugu sheegayaa inaanay u nuglaanin, ha u nuglaan, ha u jilcina, ha u dabcina, ha u dabcina waxa ay soo wadaan ganacsatadani. Ganacsatadani waa sheekadii Imaaraadka, waa sheekadii Imaaraadku ka dambeeyey. Markii meel kale layska soo geli waayey ayaa nimankii Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo cashuur yaroo lagu kordhiyey bay yidhahdeen mudaaharaado Xamar bakhaarada xidha. Marka waxaa waxba loo noqon maayo. Ummadda Soomaaliyeed oo kale halkan waxaan uga sheegayaa oo nagu bushaaraynayaa inamadii yaryaraa ee laga soo daayey Libiya waxay ku sujuudayeen oo sujuudu shukri ay Ilaahay ugu mahad celinayeen eeriboorka Muqdisho, iyagoo madaxdii qaranku taagan tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii taagan yahay, guddoomiyihii gobolka Banaadir taagan yahay, ayaa markay diyaaradda ka soo degeen ay sujuud dhulka ula dhaceen. Way khaldameen, dalkoodii way ka haajireen, dowlad baa u gurmatay, mahadnaq inay dhulkooda ku soo noqdeen bay Ilaahay ugu sujuudayeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa dafcaddii imisaad, waxa weeye imise dal baa laga soo daayey. Waynu qiraynaa dowladdani waxay qabatay, waynu qiraynaa, Ilaahay baynu mahad ugu celinaynaa, Rabbi baa inoo keenay. Way ku guulaysteen, way keeneen kuwii Hindiya intii ugu dambaysayna waa la keenayaa. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waxa isweydiin leh iyaduna oo aad iyo aad iyo aad isweydiin u leh meesha imika xaaladi marayso. Waxay xaaladi maraysaa arrin guula oo gebagaba ah. Waxay xaaladdu maraysaa in badan baynu maqli jirnay Etoobiya laysaga yeedhay, laakiin Etoobiya inay maanta Soomaaliya ururo Etoobiya ka jiraa ay dowladda Soomaaliya maanta baryayaanay leeyihiin nagu taageer hadalka, nagu taageer siyaasadda, bilow cusub weeye. Dadka ka shakisan inay Etoobiya dumaysowna waxaad ka shakisantahay soomaalinimadaada. Etoobiya way dumaysaa, waa xaqiiqa, way nooc xun bay u dumaysaa weliba oynaan inagu u dumin, si aanaynu inagu u dumin bay u dumaysaa. Qofkii shaki kaga jiro ha kaaga jiro. Waan arkayaa social media wax lasoo qorqorayo, ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare lagu bedelayaa iyo allahuma salli calaa Maxamed Cilmi Haybe no more, maxaad soo qortay? Marka waxaa muhiima oo muhiima, meel fiican bay hawshu inoo maraysaa. Waxaa kaloo guula oo aad iyo aada u guula dowladda Qatar. Wixii ciddiina caawisaba annagu halkan mahad baan uga celinaynaa, cidna ma kala jecelin. Dowladda Qatar waxay bixisay 30 baabuur oo nooca Land Cruiserka loo yaqaano ah oo ciidanka boolisku adeegsanayaan. Waa guulii soo kordhay. Hal gaari, hal baabuur hadduu kusoo kordho magaalada Muqdisho oo dowladdu ku adeeganayso, mahad baan uga celinayaa ciddii bixisay. Waayo fekerka aan ku fekerayaa wuxuu yahay maalinba inta ii korodha inaan alxamdulilah idhaahdo, ciddii siisana inaan uga mahad celiyo, cid allaale ciddii siisana inaan uga mahad celiyo. Dowladda Qatar waan uga mahad celinayaa. Waddadii Jawhar iyo Muqdisho, waddadii Muqdisho iyo Afgooye iyaduna way bilaabantay. Marka waxaa jirta oo aada u muhiima iyaduna oo qurux iyo sharaf iyo karaamo ah isfahan hoose oo ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wada yeesheen, oo ah waxqaybsiga khayraadka kalluumaysiga oo imika ay hawsheedii bilaabantay. Waxqaybsiga khayraadka kalluumaysiga badda oo shatiga guud ay dowladda federaalku bixinayso iyo habkii wax loo qaybsanayay. Taasina waa arkayseen maalmahan dhoweyd, waa guul inoo soo hoyato ummadda Soomaaliyad soo hoyatay. Waayo nin baa wuxuu iska tegayaa Kismaayo, shati baa la siinayaa, nina Garow iska tegi jiray, shati baa la siin jiray. Marka taasina waa guul inoo soo hoyatay. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, walaalayaalow oo walaalayaalo oo walaalayaal, qabyaaladda hoose ee maalaayacniga ee daciifka ah iska daaya. Waxay ku midowdaan hal shay, soomaalinimo ku midooba. Meel kastoo la maro Soomaali, magacaa Soomaaliyeed la dhaafi waa. Si kastoo samaysaan magacaa Soomaaliyeed waa la dhaafi waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, ma rabo inaan hadalka kusii dheeraado, cid fikir hayso oo soo kordhinaysa oo wax kale oo warara oo siyaado ahi ma jiraan, laakiin keliya waxay igu kaliftay inaan lifekan ka soo galo ganacsatada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ee xaaladda kicinaysa. Xaaladduna waa xaalad siyaasadeed oo Cumar Cabdirashiid iyo Imaaraadka oo markii meel kasta lasoo maray dabeedna layidhi haddii ganacsatada ay xidhaan bakhaarada oo la kaco, shicibkan iyo dowladdan waa layska horkeeni karaa. Marka taana ummadda Soomaaliyeed waanu uga sii digaynaa oo iminkaanu leenahay dadka Muqdisho ku noolow ha u biqina. Inta aad ku mudaaharaadi lahaydeen dowladdiinna, iyaga ku mudaaharaada. Waayo hadday xaq yihiin oy xaq ku socdaan, dowladdu way la joogtaa, xafiisyadooduna u furan yihiin, may la garnaqsadaan? Su-aashaasi isweydiin bay u baahan tahay. May la garnaqsadaan? Lama garnaqsanayaana bakhaar la xidho, bakhaarka la xidhona adaa laguu cadaadinayaa oo shiciba, adoo Muqdisho ku nool baa laguu cadaadinaya bakhaarka la xidhayo.
Dabeedna markaad cadaadiskaa dareentidna dowladdaad ku kacaysaa. Marka taasaynu annagoo aanu la dagaalamaynay, taasaan ka hadlaya caawa, taasaan u soo galay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, meel kastoo joogtaan midooba, cadowgiinnii wuu jabay. Haddaad ku raaxaysan lahaydeen iyo haddaad ka nixi lahaydeenba, cadowgii Itoobiya wuu jabay. Maanta warar hoosaan helayey, Oromadii way diiday. Waxaan ra'iisul wasaare ahayn ma qaadanna yidhaahdeen. Waxaan ra'iisul wasaare ahayn ma qaadanno ayay Oroma tidhi. Tigreena waxay dhahdeen hadday qaataan waanu go'aynaa, dowlad goboleed yar oo goonni u taagan oo gobolka Tigree la yidhaahdo oo Maqalle caasimad u tahay baanu qaadanaynaa. Saraakiishii Maraykan way wareertay. Saraakiishii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykan way ku wareertay. Soomaalida social mediaha been soo dhigaysa, laakiin xog ma raadinayaan, meel laba xog kama raadinayaan. Itoobiya way isku dawaqday, Ingiriis iyo Maraykanna wuu taag waayey. Dadka aaminsan, walaal aad Cabdixakiim Wadaadiid, aad baan walaal ku salaamay. Dadka aaminsan reer galbeed baa ilaalinayoo dumi mayso, Ilaahay wuxuu duminayaa way dumaan. Rabbi casa wajalla wuxuu duminayaa way dumaan. Soomaaliya taa ku bishaaraysta. Yaa islahaa Soomaali baa sidaa noqonaysa, yaa islahaase dib bay u soo noqonaysaa. Dad hadlaa iman doona, Soomaali baa dowlad dhisan doonta, Farmaajaa u iman doona, cidina kumay tashanayn. Marka waxaan idiin sheegayaa, tani way duntay, way kudaysay. Waxba ha soo qori. Mid baa wuxuu soo qorayey Ina Iley baa ra'iisul wasaare laga dhigi doonaa. Xaaraam caleyk, wallay ka tahay dabaqoodhi Ina Iley, wallaahi bay ka tahay inaanu meel laba. Xitaa shirarka lagu jiro Tigree baa isku mashquulay. Tigree iyo Maraykan iyo Ingiriis baa wada hadlaya. Waxaa la yidhi war Oromo uga tanaasula, ra'iisul wasaare ku-xigeen haydin siiso, wasiirka arrimaha dibadda haydin siiso, taliyaha ciidamada qaata. 10 xil baa loo magacaabay Tigreega. Way diideen. Ma aaminayno Oromo xil loo dhiibay bay yidhaahdeen. Oromo xil loo dhiibay iskuma aaminayna bay yidhaahdeen. Wararka hoose Itoobiya ka dhacaya ma Soomaalidu ma akhrisanayso, waxbay iska soo qorqorayaan, waxbay iska soo qorqor iyagoon meel laba u warhaynin. Sare kuwa madax isku sheega ah ee Soomaaliyeed ee baarlamaanka federaalka Itoobiya ku jira, ordoo la xidhiidha, ordoo la xidhiidha oo la hadla. Kuwa Addisaba jooga la hadla, kuwa shirarka la socda la hadla. Tani way kudaysay, kani galbay ku kale mooye. Itoobiya way kudaysay. Oroma hadday qabsatana cidnaba u joojin mayso. Waxaana laga yaabaa inay yidhaahdaan isa sii haysan mayna Soomaaliya, ha goostaan gobolkooda. Gobolkaasina talo u baahan yahy, wacyigelin buu u baahan yahy, wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan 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 buu u baahan yahay gobolkani. Gobolkani Soomaaliya o dhan buu ka dhexeeya. Dad Soomaaliyeed oo qabyaalad lagu itixaamay ayaa waxay u haystaan gobolkan in Ogaadeen leeyahy. Qabaa'ilka degan buu qabiil ka mida ka mid yahay, ha ugu badnaadaan, laakiin qabiil ka mida buu ka mid yahay. Magacanna waa magac loo bixiyo Ogaadeen ayaa la yidhi. Muhiim ma samaynaya magacu. Ciidan Soomaaliyeed baa ku dagaalgeli jiray, ciidankii Axmed Gurey, shaksi buu ahaa magaciisa. Haddii lagu raadiyo gobolkan Ogaadeeniya, that's okay. Maxaan ku diidayaa in magaca Ogaadeeniya la idhaahdo? Anaa qaadanaya, anaa Ogaadeeniya haye. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, way kudaysay Itoobiya. Ninkii ku beer laxawsan lahaa wax kalow iyo ninkii wax kale qori lahaayow, taasi way kudaysay. Inkaartana nabsi baa la kala gelayaa, nabsi ayaa la kala gelayaa. Nafsiga la kala gelaya waxay tahay 91. Horta markii hore innagu haddaynu Soomaali nahay, nimankan Tigree la yidhaahdo waynu soo taakulaynay. Hoteelada Jubba iyo Curbay deganaayeen. Males taariikh baan idiin sheegayaaye, islaan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Caasha, Maama Caasha la ydhaa, ayaa waxay timi Addisaba. Islaanta hooye Caasha la ydhaa. Dabeetana waxay tidhi ninkan Meles Zenawi la ydhaa, Meles Zenawi wuu la baxay. Meles Zenawi waa soo celiyihii barwaaqada, soo celiyihii barwaaqada, ninkii baktiyey ee Meles Zenawi la odhan jiray.
Magaciisu wuxuu ahaa soo celihii barwaaqada, laakiin magaca Maxaari buu qaatay. Laakiin magaciisii caadiga ahaa bay ugu yeedhay. Waxay tihi ninkan dalka ra'iisul wasaaraha ka ah ayaan u baahanay. Marka islaantu waa islaamihii, waa iyadoo inan yara ayay Hotel Jubba ka shaqayn jirto, dadkii ka shaqayn jiray bay ahayd Hotel Jubba ee gogli jiray. Nin baa la yaabay oo wuxuu ku yidhi, ma ninka dalka ra'iisul wasaaraha ka abaa taqaanaa? Markaasay tiri haaya, ha lay sheego. Fariinteedii waa la gaadhsiiyey. Islaantii wuu gartay, wuu ka soo jawaabay, wuxuu ihi waan gartay islaantan, waktina uma hayo ee maxay iiga baahan tahay iminka? Wixii ay baahi u baahatay buu u dhameeyey. Maalintii dambay tii inaan kula kulmaan rabaa. Islaan geesiyada bay ahayd, islaan geesiyada oo geesiyada oo geesiyada bay ahayd. Gaalkacyay ka soo jeedaa deegaan ahaan, deegaan ahaan magaalada Gaalkacyay ka soo jeedaa, weliba meel la yidhaahdo Maaneed iyo Mira Fadlay ka soo jeedaa. Qofkii garanaya garanaya. Islaantii baa la kulantay, waxay ku tidhi Maaneed iyo Mira Fadle, qofkii garanaya garanaya, waxay ku tidhi Soomaaliya abaal bay kugu lahaydee maxaad maanta u kala jarjaraysaa? Su'aal muhiima bay ahayd. Melesow, Soomaaliya abaal bay kugu lahaydee maxaad maanta u kala jarjaraysaa bay ku tidhi. Wuxuu yidhi aniga maaha, kursiga Itoobiya ninka fuula ayaa Soomaaliya maqas la dhaca. Siyaasadda kursigaan saaranahay baan ogolayn Soomaaliya oo mida. Siyaasadda kursigaan saaranahay ma oggola Soomaaliya oo mida. Soomaaliyana inay abaal ii soo tartay waan ogahay buuhi. Baasaboorkeedaan qaatay, waan iyadaan ku soo badhaadhay, iyadaan ku soo barwaaqoobay, laakiin kursigan markaan fuulay Soomaaliya inay midowdo oy wax noqoto may siyaasaddaanii oggolayn buuri. Waa dhacdo iga soo martay 2002dii, 2001dii magaalada Addis Ababa. Marka taariikhdaynu dib ugu laabanaynaa. Haddii loo nacamleeyo oo maanta dadka Dhagax Buur iyo Qabri Dahare iyo Goday ku nooli ay u nacamleeyaan allahuma salli calaa Maxamed ra'iisul wasaare cusub oo ay sacab tumaan, waxay noqonaysaa tii ahayd Ingiriiska ee ahayd ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibaaye astafow askar may qoraysaa ee Mililig iyo Xayli Salaase lagu raacay bay noqonaysaa. 1900 walaalayaal iyo 91kii markii Mingista dhacay magaalada Dhagax Buur, anigoo jooga Dhagax Buur ayaa hadalkayga aada u dhegaysta. Waxaan idinka sheekaynayaa waa taariikh, waana run, ma aha waxaan been abuuranayo. Magaalada Dhagax Buur anoo jooga ayaa meel la yidhahdo Sabati Kiilo, Sabati Kiilo 7 kilomitir bay Dhagax Buur jirtaa, ayaa waxaa soo istaagay ciidankii Tigreega. Waa TPLF, waa qoladan dhexan dhexe sabqu dhexe ku hadasha, waa keligood. Magaaladana waxaa ku nool ciidankii Mingistoo dhowr kuna. Dabeetana halkaa markay soo istaageen bay fariin soo direen. Waxay dhahaan dagaal ma doonayne, ciidankan Mingistee magaalada ku nool oo isdhiiba. Markaa dalkii way soo qabsadeen. Mingista wuu duulay, Zimbabwe wuu duulay, idaacaddii way ka hadleen, dalkii way haystaan. Ciidankiibaa ishabeeyey inay isdhiibaan iyo qoryahoodii bay isdiyaargareeyeen. Way soo galeen ciidankii. Markay hubkii ka dhigeen ayay magaaladii yidhahdeen soo baxa Dhagax Buur. Waa 1991. Qofku markuu public ka hadlayo, halkaasaan ummadda kala hadlaya, waxaa laga yaabaa qof reer Dhagax Buuri inuu maalin unu dhegaysto uu ka markhaati kaco maalintayda aan sheegayo. Meel la yidhaahdo Awraajaha horteeda, waa xafiiska bara saabka Dhagax Buur, Awraajaha, halkii bannaankii Awraajaha hortiisa iyo hudheelkii islaantii Caasha Dhegale iyo Caasha Kabala mooye waxay ahayde, horteeda barxaddii ayaa nala ku khudbadeeyey. Soomaalida qabyaaladdu waa boyntka keliya ee loo adeegsado. Dabeetana dadkii noo khudbad, naagtii noo khudbadaynaysaba waxay tidhi waanu ognahay oo magaaladan Dhagax Buur waxaa ku nool reer la yidhaahdo Daarood Ismaaciil Jabarti, annaguna Jabartiyiin baanu nay. Hadda waa Tigreegii soo qabsaday dalkan ayaa le annaguna Jabartiyiin baanu nay. Dabeetana magaaladii baa sacab isku dartay iyo mashxarad.
Waa Dhagax Buur. Waar maxaa jabartiina tamarba ma laha. Waa 300 oo kabala oo injiri ku jirto oo maalintaa u baahan in la yska saaro. Aad baan kuu salaamay aadanka ahay. Maalintaa 1991 waxay u baahnaayeen in la yska saaro, la ydhaa waaradoo naga baxa jabartiyiin laynine. Fayriska Soomaalida, cudurka Aadan Simbarlays, aad baan kuu salaamay abwan. Cudurkan Soomaalida dilay ee dilay ee dilay ee la degay baan caawa idinka sheekaynayaa. Aad baan walaal kuu salaamay Aadan Simbarlays abwan. Halkaasaa dabeetana la mashxaraday. Waxaa la yidhi waaba jabartiyiin nimankan inoo yimi, waaba Daarood Ismaaciil, waa jabartiyiin. Dabeetana waxay yidhahdeen waxaanu ku sii soconnaa magaalada Qabri Dahare iyo Goday iyo Shiilaabo ee allaahuma salli calaa Maxamed. Dabeetana nacaawiya magaalada waxaa looga soo ururinaya Dhagax Buur kaba ay gashadaan, bustayaalay huwadaan. Hadda waa Tigreegaa, hadda waa kuwa sidaa inoo galay, hadda waa kuwa maanta nooca inoo qabqabanaya, hadda waa kuwa ninin inoogu yeedhaya, hadda waa kuwa sidaa maanta aynu marayno. Soomaaliyey, Soomaaliyey, hadda waa noocaa aynu marayno. Taariikhdaasaa 1991 uga soo taagnaa. Markaasaa la horgalay, baabuurta shidaal baa lagu shubtay. Maxaa la leeyahy? Waa jabartiintiya sii kaxeeya. Xaggee la geynayaa? Qabri Dahare, Goday, dabeedna Qalaafe, dabeedna Shiilaabo, Mustaxiil, dabeetana Wardheer, xadkaa lagu soo xidhayaa. Intaanu u soo taagnayn adduunyadan sidaasay ku qabsadeen. Dabeedna markay sidaa ku qabsadeen ee ay santiyeen ee ay Oromo iyo Amxaaraba soo hubeeyeen ee ay dowladoobeen, ayay 1993gii waxay idhaahdeen hubka dhiga, hubka dhiga. ONLFtii qoryaha sidatay ee sharci garaysnayd, ONLF markaa maaha mucaarid, waa jabhad markaa sharci garaysanoo qorigooda iyo gaadhigooda iyo waxoodu waa sharci. Sheekh Ibraahim baa Allahu naxariistee jooga. Maalintii dambe dee mu'aamaradiyada ahayd Sheekh Ibraahim waa tii Wardheer, waa tii 75 nin ku dhintay, waa tii sheekha laga saaray, waa kuwii sidaa isu beddelay. Maya markaa jabartiyiintii, maya dadkii loo mashxaradii. Waxa ugu darnay iyaduna magaaladan Harta Sheekha la yidhaahdo ayaa waxay is yidhahdeen sacab u tuma. Waa isla 1991ka. Dabeetana waxay maqli jireen ciidanka Wayaanaha, Wayaanuhuna waa dirxi oo Mingista idaacadda kaga caayi jiray. Marka Harta Sheekh waxay is yidhahdeen soo dhaweeye, markaas yidhahdeen Wayaane, Wayaane. Marka jaaniska Soomaalidu way lumisaa. 59 jaanis baa dadkan Ogaadeeniya ku nooli ay lumiyeen. Kan maanta waxaan leeyahay meel kastood ka iga dhegaysanaysaan, waxaan cod dheer idinku leeyahay jaaniskan walaalayaal ha luminina. Dhacday dirxigii wuu dhacay, Wayaanihii wuu dhacay, inkaartii way dhacday. Waxaad samaysaan iskaashada, waxba inay ileeyo dabaqoodhi haw joojinina. Ilaahay tala saarta, Rabbi tala saarta, guryihiinna ku ducaysta, rida is-abaabula, shicib ahaan isu abaabula, shicib ahaan isu abaabula. Cabsidu way hadhaa. Cid kasta oo la caburiyaa maalin bay caburinta ka baxdaa. Aniga nabar igu taagan oo goonnii goonnii ma aha wallaahi Muqdisho iyo Hargeyse iyo Boosaaso. Nabarka igu taagan ee goonnidaahi waa dhulkaa la haysto. Habeen iyo maalin dhulkaasi gaaraan uga fekeraa. Doqon iyo nacas iyo nin liita baan ka fekerin. Soomaalida social mediaha ka hadasha ee tidhaahda Etoobiya waa Etoobiya, dadkaa maxaa naga galay, waa Etoobiye, nin liita weeye. Habeen waanu jirin, habeen ma jiro, habeen wallaahi baanu jirin. Ninka Soomaaliga ah ee siiya dhulkaa Xabashi iyo Tigree dhulkaa siiya habeen muu jirin wallaahi. Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku gubaabinayaa iskaashada, hoos abaabulka ka soo sameeya, shicib ahaan, shicib ahaan, shicib ahaan abaabulku adduunka Ilaahay dadyow idinka idinka daran South Africa oo caddaanka tirada yarli ay madaxa ka garaacaan oo dhagax lagu garaaco ayaa guryaha isku abaabuli jiray. Waxaa samaysaan jaaniskan maanta ah, jaaniskaas yaanu ina dhaafin, jaaniskan maanta yaanu ina dhaafin. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, maalin walba, maalin walba nin Soomaaliyeed oo halkaa aan isdhaahdo waa waddani ayaa hadha. Waxyaalahan aad ula yaaba waxaa ka mid ah, halkan waxaa lagu soo qori jiray qolo la yidhahdo Borama News ayaa halkaa ka halgami jirtay. Ninkii Muuse Biixi, Muuse Shaani, wuu laaluushay. Inamadii nin nin bay isu beddeleen. Ma garanayo inay cidi ka hadha iminka, laakiin rag badan oo iyaga ka midii toos bay isu beddeleen. Adeerkii baa wasiir laga dhigay, eddadii baa agaasime laga dhigay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, halganku qofba maalin buu meel kaga hadhayaa, laakiin ninka ku soo hadha ee baaqiga ah kaasaa nina. Rabbina ha iga yeelo aniga iyo in badanba kaa ninba maalin buu ka hadhayaa, laakiin anigu waxaan rajaynayaa inaan ku sii ekaado oon halkaa kaga dhegsanaado. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, cadow baynu leenahay, cadowgaynu leenahay ee weligeed soo jiray, ee markii Yurub ay dhulka qaybsanaysay ay Xayle Salaasiya Mililig yidhaahdeen qayb Soomaaliya ka midana siiya. Sidaad u oggolaataa maantoo 2018-kiiya, sidaad u oggolaataa in ay dhulkii qaataan ood u xalaalaysaa? Inkaartiiyo cuqubooyinka dhacaya waxaa ka mid ah Universal TV oo Soomaali warkeeda caburiyey, oo Ina Iley lacag ka qaadan jiray, oo fan Etoobiya ka qaadan jiray, oo Hargeysa fan ka qaadan jiray, oo erey isticmaali jiray la yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliya. War Soomaali waa Soomaali ayaa maanta agaasimaheedii la xidhay. Ilma cuqubow isku kaca baan leeyahay anigu, isku kaca ilma cuqubo, ilma Soomaali diid, isku kaca. Universal agaasimaheedaa la xidhay ka nixi maayo, waayo waa ilmo cuquubo. War bay sii dayna, waxay ku odhanayaan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Dadka maqaska la sii dhaca Soomaali halkaasaan kaga farxayaa, agaasimaheeda ha la xidho. Waxba dhowran mayno, wax allaale waxaanu dhowranaynaa wallaahi ma jirto. Waxaan u istaaganahay uun shicibkaa masaakiinta ah, qabyaaladna halkaasaanu iska dhignay. Uf baanu nidhi, uf qabiilkaanaa idhi. Waxa keliya oo aan rabaa waxa weeye Soomaali mida iyo madaxweynahayga Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, allaha xafidee, iyo ra'iisul wasaarahayga Xasan Cali Khayre oo ii taagan oo maxaabiista inamada yaryar yaa ii soo dayn lahaa. Awood miyaan leey? Waan ka xumaa, waxaan ka xumaa kuwa lagu xidhay Seychelles, waxaan ka xumaa kuwa Indiya lagu xidhay, waxaan ka xumaa kuwa Liibiya ku xidhan. Intaba madax ii soo daysaa ii kacday. Marka codkayga inaan ugu duceeyo oon ku garab istaago xaq baan u yeeshay. Ninkii igu diidayow, ma lacag baad ka qaadatay? Ma xil baad ka rabtaa? Ma waxbaad ka rabtaa? Waxaa doonto ku sidaa doonto u feker, nooc allaale noocaa doonto u feker, laakiin anigu waxaan u taaganahay inaan ku hadlo codka shacabka masaakiinta ah. Waxaana nagu hadlayaa maalinba meesha ay ka xun tahay ayaan tilmaamayaa. Madaxda qaranku way dadaashay inta awooddooda ah. Waxa ka maqan garab istaaggii shicibkaa ka maqan, waxa ka maqan garab istaaggii shicibka Soomaaliyeed baa ka maqan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee geesiyiinta ah, ama social media ku jir ama ahow qof shicib oo caadiya, waxaad u istaagtaa in aad garab istaagto madaxdaada qaranka habeen iyo maalin. Haddaad wax kala qaban weydo, haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay ducada raaci, haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay ducada raaci, sujuudda ugu ducee. Haddaad aabba Soomaaliyeed tahay la mid, haddaad dhallinyaro tahay xooggaaga raaci, xooggaaga raaci, xooggaaga dalkaa u baahan oo dadkaa u baahan. Adiga maalinta dambe inankaaga ayaa heli doona, inankuu dhalaa heli doona. Dalkani wuxuu u baahan yahay, dalkani wuxuu u baahan yahay walaalayaal ummad mida. Waxba yaynaan qabiil qabiil wadnay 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 darajana ku gaari weynay. Wax allaale wax darajo la yidhaahdo ku gaari weynay qabyaalad. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Intaasaan walaal u soo galay. Dhammaan waan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.